Halkan waa Somali Cable. Maalin wanaagsan. Qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn ee aad daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona daqiiqadaha soo socda. In ka badan 200 oo muhaajiriin oo Soomaali ay ku jiraan ayaa magafaha Libiya laga soo badbaadiyey, iyaga oo qolal qarsoodi ah oo dhulka hoostiisa ku yaala ay ku jireen, halkaasna lasoo warinayo in dembiyo ka dhan ah aadanaha loogu geysanayo. Qodobada kale aan isla eegi doono waxaa qeyb ka noqon doona kulankii xiisaha iyo xamaasadda lahaa ee AFCON finalkiisii oo Senegal ay ku guuleysteen kadib ciyaar ay garoonka ka baxeen oo gacantoodii kusoo laabatay. Qodobadaas iyo weliba sidoo kale wixii inagu soo kordha oo ay qeyb ay ka yihiin Midowda Yurub hogaamiyaashooda oo fariin adag u diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kana hortagay damiciisii Greenland. Ha yeeshee aynu ku horumarno warka ku saabsan magafaha Libya. Tiro ka badan 200 oo muhaajiriin ah oo ay ka mid yihiin Soomaali ayaa waxaa laga soo badbaadiyey magafaha Libya, iyada oo lagu soo waramayo in lagu hayay, sida hay-adaha amniga Libya ay shaaciyeen, qolal dhulka hoostiisa ku yaala. Hay-adaha ammaanka ee Libya ayaa waxa ay sii daayeen in ka badan 200 oo tahriibyaal ah kadib markii ay heleen xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kufra ee Koonfur bari dalkaasi xogtiisa, sida ay wakaalada wararka Reuters u sheegeen laba ilowareed oo dhanka amniga ah. Ilowareedyada oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa waxa ay sheegeen in muhaajiriintaasi lagu hayay qolal dhulka hoostiisa ah oo dhirarkooda uu aada u dheer yahay, islamarkaana uu qodan yahay ku dhowaad 3 mitir dhulka hoostiisa, kuwaas oo ay maamulayeen shabakad ka ganacsata dadka. Xabsigaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay mid si gaar ah loo qariyey si aan loo ogaan xogtiisa, iyadoo xaaladaha lagu hayay dadka halkaasi ku sugnaa ay ahaayeen kuwo aada u liita, duruufo adagna ay ka muuqdeen. Mid ka mid ah ilwareedyada amniga ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in qaar ka mid a muhaajiriinta lasoo badbaadiyay ay ku xirnaayeen goobtaasi muddo gaaraysa 2 sano, halka ilwareed kale uu ku tilmaamay dhacdadani mid ka mid ah dembiyada ugu xun ee dhanka bini-aadanimada ee laga diiwaangeliyey gobolkaasi. Muhaajiriinta la sii daayay ayaa intooda badan kasoo jeeda dalalka ka hooseeya saxaraha Africa, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana ka mid ah haween iyo weliba sidoo kale caruur dadka lasoo badbaadiyey. Magaalada Kufra waxa ay ku taallaa bariga Libya, waxaana ay qiyaastii 1700 kilomitr u jirtaa caasimada dalkaasi ee Tripoli. Dhacdadan ayaa waxaa imaaneysaa xilli Libya ay noqotay marin ay maraan muhaajiriinta ka cararaya colaadaha iyo, sida ay sheegeen, faqriga dalalkooda ka jira, iyaga oo usii jeeda Yurub tan iyo markii xilka laga tuuray Mucamar Khadaafi. Amni xumada dalkaasi ka jirta ayaa waxa ay sababtay in muhaajiriintu ay noqdaan kuwa si fudud loo tacadiyo, islamarkaana loo qafaasho, iyaga oo madaxooda lacaga la duldhigo. Toddobaadkii hore ugu yaraan 21 meyd oo muhaajiriin ah ayaa laga helay xabaal wadareed ku yaala bariga Libya, halka qaar ka mid a dadka ka badbaaday afduubkaasi ay ka muuqdeen calaamado jirdil ballaaran. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Libya ayaa waxa uu ku waramay in hal eedeysane loo gudbiyey maxkamad ku taala dalkaasi, kaasi oo lagu eedeeyey in uu galay xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah muhaajiriinta. Dhacdadan ayaa mar kale waxay iftiimisay halista iyo tacadiyada joogtada ah ee ay wajahayaan muhaajiriinta ku sugan Libya. Dhanka iyo weliba sidoo kale ciyaaraha haddii aynu eegnana, xulka Senegal ayaa waxa uu ka adkaaday finalka AFCON, inkastoo qalalaasa uu galay xulka Morocco oo martigelinaya. Senegal ayaa waxa ay ku guuleysatay koobka qaramada Africa ee AFCON kadib markii ay 1-0 kaga adkaatay xulka martida loo ahaa ee Morocco, kulan final kama dambeys ah oo ku dhammaaday qalalaase, muran iyo dhacdooyin aan caadi ahayn. Ciyaarta oo aada u adkeyd ayaa waxa ay gashay waqti dheeri ah kadib markii Morocco lagu abaalmariyey rigoore daqiiqadihii ugu dambeeyey ee waqtiga caadiga ah, rigoore ay si muran leh aaladda video assistant referee ee VAR loo soo gaabiyey ay u siisay garsooraha reer Congo Jean Jacques Ndala in uu ciyaarta rigoore dhigo. Go-aankaasi kadib tababaraha Senegal Pape Bouna Thiaw ayaa waxa uu amray in ciyaartoydiisa ay garoonka ka baxaan, balse kabtanka kooxda Sadio Mane ayaa si xilkasnimo u dhaqmay kuna qanciyey in ay dib ugu soo laabtaan garoonka. Xidiga Morocco Brahim Diaz ayaa rigooradii si layaab leh u qaatay qaabka penalka, balse kubadda si fudud ayaa uu u qabtay goolhayaha Senegal Edouard Mendy, taasi oo niyad jab weyn ku noqotay taageerayaasha reer Morocco. 4 daqiiqo kadib bilowgii waqtiga dheeriga ah, Senegal ayaa waxa ay dhalisay goolka guusha. Pape Gueye ayaa waxa uu kubad qurux badan uu ku hubsaday shabaqa kadib caawin uu ka helay Idrissa Gana Gueye.
Taasi oo aamusisay garoonka Prince Moulay Abdellah oo ay joogeen in ka badan 66,000 oo taageerayaasha ah. Inkasta oo Morocco ay fursado heleen oo ay ku jirto kubad birta uga dhacday daqiiqadihii ugu dambeeyey, haddana Senegal ayaa waxa ay ku adkeysatay ilaa dhammaadka oo aanay isdhiibin. Guushan waxa ay Senegal u tahay koobkoodii labaad ee AFCON saddexdii tartan ee ugu dambeysay, kadib markii ay ku qaadeen dalka Masar. Dhanka kale, Morocco ayaa mar kale waxa ay ku fashilantay in ay koobka ku qaado gurigeeda, iyaga oo weli sugaya horyaalkoodii labaatan iyo 1976-dii, waa 50 sano. Mas-uuliyiinta CAF ayaa waxaa la filayaa inay baaritaan ku sameeyaan qalalaasihii ka dhacay finalka, gaar ahaan bixitaankii Senegal ay garoonka ka baxeen iyo doorka garsoorka haddii uu qalad dhankiisa ka jiray. Ugu dambeynna, Midowda Yurub waxa ay si adag uga hor yimaadeen damacii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku wajahnaa Greenland. Waxa ay sheegeen in ay ka go-an tahay isuna bahaysan doonaan in ay wadiiqo kasta u maraan sidii ay u difaaci lahaayeen madax banaanida dhuleed ee Greenland oo hoos timaada Denmark. Wadamada Midowda Yurub ayaa waxa ay bilaabeen wadahadallo deg deg ah oo ku saabsan tallaabooyin ay kaga jawaabi karaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump hanjabaadiisii, kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka la xiriira Greenland. Hogaamiyaasha Midowda Yurub ayaa waxaa la filayaa in ay Khamiista iskugu yimaadaan shir gaar ah si ay uga wada hadlaan jawaab adag haddii Mareykanka canshuuro dheeraad ah uu kusoo rogo dalalka ka hor imaanaya qorshaha madaxweyne Trump. Madaxweynaha Golaha Yurub Antonio Costa ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub uusan aqbali doonin cadaadis ama tallaabo qasab ah, isaga oo xusay in Midowda Yurub uu diyaar u yahay inuu iska difaaco dhammaan ficilada dhaawici kara danaha dalalka xubnaha ka ah. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Midowda Yurub uu ka go-an yahay ilaalinta madax banaanida dhulalka ay ka mid tahay Greenland oo hoos timaada Denmark. Dhanka kale, wasiiro ka socda Denmark iyo Greenland ayaa waxa ay maanta oo Isniin ah magaalada Brussels kula kulmi doonaan xogayaha guud ee NATO, iyaga oo diiradda saaraya saameynta amni ee khilaafka sii ballaaranaya. Kulankaasi ayaa la filayaa in uu kaalin ka qaato dejinta xiisadda, iyada oo Yurub ay dadaal ugu jirto inay arrinta ku xaliso wadahadal iyo waanwaan halkii ay noqon lahayd isku dhac siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale. Qodobadaasi ayaa waxa ay yihiin qodobada wararka dunida kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, waa Maxamed Cabdiqani idin leh nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherline. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sareeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xixi doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherline taleefanada shaashadda kaga muuqda. Comfort Otherline.